1, in maleeshiyada labada beelood ee dirirta u dhexayso la kala fogeeyo iyada oo la kala geynayo goobihii hore loogu asteeyey oo ahaa Bandiiradley iyo Galdogob. 2, in dib loo howlgeliyo ciidamadii nabadgelyada ee labada dowladood, kuwaas oo u xilsaarnaa hubinta nabadda aagga ka caagan maleeshiyada beeleedka oo ah inta u dhexaysa Galdogob iyo Bandiiradley. 3, in guddiga farsamadu ay dedejiyaan qabashada guddiga xeerbeegtida iyo culimada ee ka garnaqa khilaafka labada beelood si waafaqsan heshiiskii labada beelood ee dhacay 2dii bishii 10aad 2024, iyaga oo la tashanaya odayaasha dhaqanka labada beelood iyo labada dowladood. 4, in guddi gaara loo saaro falkii weerarka ahaa ee 18-kii bisha koowaad 2025 maleeshiya ka soo jeeda beesha Leelkase ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo, si go-aan ku habboon looga gaaro muddo 48 saac gudahooda. 5, in la tixgeliyo lana ilaaliyo dhammaan go'aamadii iyo heshiisyadii hore looga gaaray khilaafka labada beelood ee Leelkase iyo Sacad, lana fuliyo wixii hore loogu heshiiyey. 6, in isku socodka xoolaha lagu xakameeyo deegaanada hadda ay kala joogaan inta xalkama dambaysa laga gaarayo. 7, fulinta iyo dhaqangelinta go'aamadan waa in lagu xaqiijiyaa ugu dambeyn 27-ka bisha koowaad 2025. Intaas ayay guddigu soo saareen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.